Cristiano Ronaldo iyo ninka Lamine Yamal uu iswajahayo. Weliba waxaan kaaga haya sheeko kaa yaabi doonta ayaan kaaga hayaa in Lamine Yamal iyo vs Ronaldo aan dhahno ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay? Saaxiib, muuqaalka ayaan rabaa sheeko cajiib ah inaan kuula wadaago. Sidoo kale xulka kooxda Al Nassr oo magacaawda tababare cusub iyo kooxda Arsenal oo 90 milyan lacag u diyaarinaysa si ula soo wareegto ciyaaryahan weyn. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka soo dhigi doonaa Argentina iyo Cape Verde kulamada kale caawa la ciyaari doona. Sidoo kale waxaa muuqaalkaas soo dhigi doonaa 10-ka xul ugu sarreeya oo ay FIFA ay u saadaalisay inay u qiimeyso 10-ka xul ugu sarreeya, imise xul ayaa quarter final soo gudubtay, imise ayaa sahartay. Muuqaalka ay soo dhigi doonaa Phil Van Dijk oo ka hadlay sababta sida yaab kale uu xulkiisa uga haray World Cup-ka iyo ninka la yidhaahdo Aki oo ku biiray kooxda Fenerbahce. Saaxiib, wararkaas war gudbay muuqaalka soo dhigi doonaa. YouTube subscribe noo leh, muuqaalka noo share garay, like share tana ka ilmaam. Saaxiib, ninka Ronaldo iyo waxaa iswajihi doonaa ninka Lamine Yamal. Portugal iyo Spain ayaa sidoo kale iswajahaya haddaan saas kale u dhahnana. Ronaldo iyo Lamine Yamal horta waxay kala yihiin laba nin oo waaweyn, nin soo shaqaysta iyo nin aan soo shaqaysan. Nina waa nin hadda ay nolosha cusub tahay iyo nin soo aroosay. Tusaale waxa waaye nin 10 cunug u joogto iyo nin hadda weli aroosay oo weli aan una u dhalanin. Haddii la isbarbar dhigo, isku mid miya? Waa maya. Nin hore usoo shaqaystay, Ilaahay baa awlaad siiyey, adduunyada haysta, ka soo shaqaystay, wax badan waayo aragaya. Aba nin nolosha wax badan soo noolaa iyo nin hadda nolosha ku cusub tahay, isku waayo arag iyo isku khibrad iyo isku aragti ma ahan. Marka saas oo kale waa ninka Lamine Yamal iyo ninka ahay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa nin halyeeya oo kubadda cagta wax badan ka soo qabsaday oo u socdo inuu 1000 gool gaaro, Ballon d'Or ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, wax walba kusoo guuleystay, kubaddaha kusoo guuleystay, laakiin ay u dhiman tahay inuu ku guuleysto bis World Cup. Halka Lamine Yamal wax walba u dhiman, Champions League aan ku guuleysanin, Ballon d'Or aan ku guuleysanin, World Cup aan ku guuleysanin, hadda ay noloshu cusub tahay. Marka sheekada kaa yaabaysa maxay tahay? Ronaldo 2006-dii waxaa world semifinal uu tegey, waxaana ka reebtay xulka waxaa ka badiyey Ronaldo ka badiyey xulka Faransa oo 1-0 kusoo reebay 2006-dii semifinalkii World Cupkii. Balse sheekada la yaab kale waxay tahay sanadkaasi oo Ronaldo uu kasoo harayo World Cupka, semifinal lagu soo reebayo, uu soo reebayso xulka Faransa, Lamine Yamal ma dhalan. 2 sano kadib uu yaa u dhashay. Warma waxaad ila barbardhigaysan, ayuu leeyahay ninka Ronaldo, cunug dhashay 2006-dii markii finalka laga soo reebay, cunug hadda dhashay, ilmo yar oo mulqama inay barbardhigaysin. Lamine Yamal waxaa looga, Ronaldo waxaa looga cabsanayaa Lamine Yamal aa kaa hor imaanahay, anin baa Ronaldo ah Yamal iga hor cabsanaysa, ayuu leeyahay. Waan tusaa khibradayda iyo waayo aragnimadeyda World Cup aan leeyahay ayaan baraa, ayuu leeyahay ninka Ronaldo. Sababtoo Ronaldo lix World Cup ayuu ciyaaray, inkastoo weligiis ku guuleysan World Cup, xalana uu dhalay goolkiisa ugu horreysay semifinal oo knockout ka dhaliyo. Haddana Ronaldo iyo Lamine Yamal waa laba nin oo kala duwan waayo. Laakiin Yamal sheekada yaab kale waxa waaye in Yamal uusan dhalanin 2006-dii marka finalka semifinal lagu soo reebay xulka Portugal uu Faransa ay soo reebtay. Marka sanadkan haddana 2026, 20 sano kadib, Portugal waxay wajihi doontaa Faransa. Haddii Spain dhaafto semifinalka, waxay isku wajihi doonaan xulka Portugal, xulka Faransa. Waa haddii Faransa soo gudubto waayo oo xagga ay kasoo gudubto, ay soo dhaafto xulka Uruguay, ay soo dhaafto Morocco ama Canada, waxaas leeyahay way kasoo bixi doontaa, laakiin ay Morocco soo dhaafto. Calaa kulli xaal, haddii Morocco dhankaas ay kasoo baxa, Faransa ay kasoo gudubto, waxay semifinal isku arki doonaan sanadkan 20 sano kadib xulka Portugal. Marka Portugal haddii Spain dhaafaan, waxaa hortaalla xujadii eed 20 sano ka hor ee Portugal ay kugu soo reebtay semifinalka, ay kusoo reebtay xulka Faransa. Marka sanad kale waa aan taariikh arki doono, waa taariikhda ayaa mar kale isqori doonta. Haddii Portugal lagu soo reebo semifinal oo ay kusoo reebto xulka Faransa, haddana taariikhda ayaa 20 sano kadib dib isku celi karta. 20 sano kadib ayay dib isku qori doontaa oo in Faransiisku uu mar kale kusoo reebo World Cupka Portugal uu ka reebo. Marka 20 sano ka hor ayay ahayd markii Faransiiska uu reebo Portugal. Marka sanadkaasi uu Portugalka lasoo reebayo, ninka Lamine Yamal maba dhalanba. Lamine Yamal xilligaasi isagoo dhalanin, 2008-dii ayuu Yamal dhashay, sababtoo waa 18 jir, may 16 plus 10, ha, 18 jir waay. Sug aan iska hubiyo. Yamal wuxuu dhashay 2018-kii dhashay, ha, 2008-dii, micnaha 2008-dii ayuu dhashay, ha, 2008-dii dhashay. Marka 2006-dii mausan dhalinin, 2006 2 sano kadib ayuu dhashay markii Portugal laga soo reebay World Cupkii 2006-dii oo Faransa soo reebtay. Marka haddii Portugal uu dhaafo, uu Spain dhaafo, ninka Ronaldo wuxuu mar kale wajihi doonaa Spain, ee Faransa ayuu mar kale wajihi doonaa. Oo haddii Faransa mar kale reebto, hadduu kasoo gudbo waa aarsaday, laakiin hadday mar kale reebto, taariikhda ayaa dib isku qortay, ma ahane waxba iskama bedelin halka Faransiiska iyo Portugal. Marka Yamal waxaa laleeyahay, waniyahow, khibrad iyo waxaan ku dheera da'e ya Yamal yaana la barabadhinine. Marka aan tilmaamaysin oo ku dhawaaqaysiin, waxaa iswajahaya Faransa iyo Portugal iyo Spain dhahaa ee Yamal iyo Faransa iyo ninka Ronaldo ha dhihinina ayuu leeyahay ninka Ronaldo. Macnaha marka loo aqriyo waa taariikhdan. Sidoo kale waxaa jira kulamo waaweyn oo u dhexeeya Argentina iyo Cape Verde oo caawa ciyaaraya. Cape Verde inkastoo ay guulo badan haysato oo ay maaqaan jaanisyo badan abuureen sanadkan, haddana Messi wuxuu rabaa inuu caawa oo soo dhaafo Cape Verde, inkastoo waddo fudud loo dhiibay. Messi waddo fudud ayaa gacanta loo gelshay. Marka anagoo dhahayna Messi gacan fudud, waddo fudud haystaa, imaaba wadadan wadadii lagu cuni lahay nabad, imaa wadadan wadadii lagu reebi lahay ay Messi noqotaa. Marka Messi wuxuu soo gelayaa saacad soo gelaysaa 6 saac oo habeennimo, 7 saac habeennimo ayay ciyaarta soo gelaysaa. Marka waxay soo gelaysaa 7 saac, halka ciyaarta u horeysa ku xigta ay soo gelayso 10 saac iyo bar, waa Colombia iyo Ghana. Marka habeen dambena waa Canada iyo Morocco, iyo quarter finalka ayaa lagu bilaabi doonaa ayagana. Marka laakiin labada ugu dambeysa oo knock out ugu dambeeya, knock out quarter finalka la gaarin, waa Colombia iyo Ghana iyo Argentina iyo Cape Verde ayaa ka haray. Waa la kulamo u dambeeya ee la ciyaari doono. Marka laakiin waxaa lagu bilaabi doonaa quarter finalka Canada iyo Morocco ayaa lagu bilaabi doonaa. Marka Messi 7 saac habeenimo ayay ciyaarta soo geli doontaa Cape Verde iyo. Marka inuu farfardhis meesha waa ka imaan karaa. Messi wuxuu rabaa inuu si fudud usoo dhaafo halkaas oo wax farfardhisay midna uusan kala kulmin, uu rabaa si fudud inaga soo gudbo Cape Verde, maadaama waddo fudud oo haysto oo halkaasi kasii amba qaado ayuu doonaya ninka Lionel Messi ahaaye. Saaxiib, sidoo kale ilaa hadda 10 xul oo ay ugu sarreysa qiimeynta FIFA ee World Cupka 2026, waxaa hartay hal wadan ayaa ka haray. Wadankaasna waa wadanka Netherland. Waxaynu ogsoonahay in qiimeynta 2026 World Cupka FIFA 10-ka kun ay siisay: lambar 1 waxay siisay Faransa, lambar 2 Argentina, lambar 3 Spain, 4 England, 5 Brazil, 6 Morocco, 7 Netherland, 8 Portugal, 9 Belgium, 10 Mexico. Marka 10-kaas xul ayay FIFA siisay qiimeynteeda 10-ka xul ee ugu fiican World Cupka. Laakiin ilaa hadda xulka toddobaad ama kaalin toddobaad ku jira ee Netherland ayaa ka haray World Cupka. Sagaalka kale marka laga reebo Mexico waa u gudubtay, Belgium waa soo gudubtay, yaaba ka haray, yaa u harin, yaa u gudbin? Morocco waa soo gudubtay. Toddoban sagaalka xul oo kalena waxay usoo gudbeen quarter finalka ayay usoo gudbeen. Marka halka xul bis ayaa ka haray, halka xulna waxaa lagu reebay isla knockout asna lagu reebay. Marka quarter finalka ma uusan gaarin. Sagaalka kale, sideed sagaal kale soo hartay: Mexico, Belgium, Portugal, Morocco, Brazil, England, Spain iyo Argentina iyo Faransa. Sagaalkaas xulna waxay u gudbeen knockout-ka, waxayna mid walba mid kale wajihi doontaa. Faransa wajihi doontaa Uruguay, Argentina oo may Argentina afar, Argentina caawa ciyaaraysa, weli u gudbin. Spain, Portugal, England xaggaas ayay wajihi doonaan. Marka kulamadaasna qiimeyntaasi FIFA ay qiimeysay ciyaaryahan kulalkaasi, xulka Netherland ayaa ka haray oo ku haray knockout-ka iskaga haray. Balse Van Dijk oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku tababaranayay qaabka laadadka ama rigoorayaasha loo tuuro. Waxa uu sheegay inay wax walba si walba ugu dadaaleen, ayna ku celceliyeen ama ku tababaranayeen sida rigoorayaasha loo rido, balse wax walba waan sameynay kulle, waan awoodnay, wax walba aan awoodnay waan sameynay, laakiin nasiibka maanta dhinaceenna ma uusan jirin ayuu leeyahay. Si walba waan u dadaalnay, wax walba waan sameynay, si kasta rigoorayaasha ugu tababarnay, si kasta rigoorayaasha waan u sameynay, balse waa inoo ahaan weyso, nasiibku dhinacayna ma ahan ayuu leeyahay ninka ay Van Dijk oo ka hadlay markii la reebay xulka Netherland lagana reebay World Cupka. Weliba inkastay kamid ah 10-ka xul ugu sarreeya, kaalin toddobaad uga jireen, haddana way iska hareen xulka Netherland. Marka Van Dijk isagoo si xun dhiija wuxuu yidhi: "Annaga si walba waan u dadaalnay, wax kastoo sameyn karna waan sameyn, xitaa rigoorayaasha maalinta kore waa ku tababaranaynay, haddana nasiibka iyo xagga jiri maahane, dadaal wax aan reebana malan" ayuu yidhi ninka Van Dijk oo ka hadlay Xulka Netherlands oo ka haray World Cup. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan kooxda Arsenal inay diyaarinayso lacag dhan 90 milyan si ugu soo burburiso, ugu buriso heshiiska uu Nico Williams kula jiro kooxda Athletic. Garabkan u ciyaara kooxda Athletic ayaa waxaa lagu qiimeeyey ama 90 milyan in lagu burburi karo heshiiskiisa, inkastoo uu waqti dheer, heshiis waqti dheer uu kula jiro kooxda oo gaaray 2035, balse Arsenal ayaa la sheegay inay haatan hogaaminayso tartanka lagu jiro saxiixa Nico Williams. Kooxo kale oo Manchester United, Liverpool ayaa iyaguna lala xiriirinayaa xiisaha ay xiddigan ay xiiseynayaan, balse ciyaaryahankan waqti dheer ayuu kula jiraa kooxda Atletico Madrid. Ninkan oo Barcelona ku buuday mar laba jeer weliba Barcelona ku buuday, haddana Arsenal ayaa laleeyahay waxay ninkan doodoonaysaa. Ninkan xagga Barcelona waga dhimatay, ninkan mustaqbalkiisa dhan xagga Barcelona waa u dhamaatay. Marka xagga iyo waxaa laga yaabaa Yurubta kale oo England inuu usoo dhaqaaqo. Ingiriiska ayaa aad iyo aad looga xiiseynaya. Liverpool iyo Manchester, Arsenal iyo Manchester United ayaa xiiseynaya ninkan. Marka weliba 90 milyan lacag ayaa heshiis lagu burburi ayaa laleeyahay. Marka hadda Arsenal ayaa hogaaminaysa ayaa laleeyahay kooxaha aad iyo aad u doodoonaya ciyaaryahankan. Kooxda Al Nassr ayaa ku dhawaaqday, si rasmi u dhawaaqday tababarahooda cusub ee lagu magacaabo Ange Postecoglou. Ninkan oo tababaraha cusub ee noqon doona kooxda Al Nassr ayaa waxa ay ninka la yiraahdo oo Ronaldo uu heli doono tababaraha cusub, weliba isagoo World Cup ku maqan ayaa looga dhigay ninkan tababare. Marka sanadka cusub iyo seasonka cusub ninkan ayaa tababare u ahaa doona kooxda Al Nassr oo khibrad leh. Ninkan oo tababaro noqon doona kooxda Al Nassr ayaa ninka hadda toos ugu dhawaaqay ninkan tababaraha cusub ee kooxda Al Nassr. Ninka Eke ayaa wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Fenerbahce. Ninkan oo kooxda ka dhisan Turkiga ka dhisan ayaa waxaa la heshiis la gaaray, toos ayuu ugu biiray, xagga ayuu uga dhaqaaqay kooxda, toos ugu biiray Manchester City ayuu ka dhaqaaqay, xagga ayuu wuxuu u dhaqaaqay Turkiga. Marka Fenerbahce ayuu toos ugu biiray ninkaasi, xagga ayuu isna aaday ninkaasi oo toos ayaa lagu dhawaaqay ninkaas ku biiritaankiisa Fenerbahce. Marka Eke oo ninkan Manchester waqti usoo ciyaaray, hadda waxaa laleeyahay xagga ay Manchester Fenerbahce ayuu ku biiray Turkiga. Marka ninkaas warkiisuna waa dhan yahay, xagga ay Turkiga ayuu u dhaqaaqay. Marka saaxiib yaal, wixii kala soo kordha muuqaalada ma isku deegi doonaa YouTube, subscribe dheh, muuqaalka noo share, galactic share-tana ka ilmaayo. Mac salaama.